Xaqiiqada yaa duulay, yaa se lagu duulay? Bal hadda eega, dhegaysta. Yaa duulay, yaa se lagu duulay? Yaa dhibaatada wada, yaa se lagu wadaa? Bal intaas bal idinku celceliyo. Yaa bilaabay, siday u bilaabantay? Anoo horta inoo sheego. Ninkii la odhan jiray Nuux Taani ee meeshan ku qaadan jiray dee ciidanaan jirin, waa dhaawac halisa, halis, halis, halisa. Oo waxaa ogeydeen markii dhaawacyadu dhaceen inuu ninkan koranka la yidhahda uu Jabuuti tegey, xabaala wadareed nimankii lala cararay ee dee iyaga ahaa ee ku madhay meesha ee Jabuuti ku dhintay uu ka qayb galay, isagana soo eegay. Wuxuu ku jiraa hosbitaal Suldaan ee militariga ee Jabuuti. Markaa ururka Badbaado Qaran ee Jabuuti odhan mayno inan buu ahaa iyo inan buu ahaa ayaa noo soo sheegay ninkana calooshay kaga taallaa, waa dhaawac xun. Doraadna wuu soo eega intaanu Berbere tegin, helicopter baa ugu timo, wuu soo eega. Ninkaasi wuxuu yaallaa qolka afraad. Haddaad beentay moodaysaan, hosbitaalka nambarkiisa qorta, waa 00253. Hadda qorta, layma sheeginayo, iigu soo celi, anigu garan maayo. Waxa weeyaan 0025321358051. Aan idinku soo celiyo: 0025321358051. Waa cusbitaalka nambarkiisa. La hadla, qolka afraad buu yaallaa, isagiyo awowgiiba. Marka waxaa la doonayaa in jananka ciidamada la bedelo oo ama Arab ama Habar Jecla laga dhigo, kuwii xaabada weligood ba laga dhigan jiray. Exactly, waa idinkaa qoray helay. Ku kaxeeya, garaaca qoodhiin iyo xeradiin Dhulbaanta u garaac oo waxaad tidhahdaan waa bal iska warran. 17, muxuu yidhi, intaas oo kun oo ciidan ay mushaarik ku qaadanayeen, 17 baa caag leeyahaa. Waa la isweydiiyey, Fihimeyaba eryaday iyo Raxma waxa laala wixii meesha joogay. Waaryaadhe, mee ciidamadii un baa la yidhi. Bilays ma jiro, daraawiishi ma jirto, ay jeeshii soo raray. Xagee lagu socdaa? Miyaanay xaaba ahayn? Miyaanay xaaba ahayn? Isagiina waa yaalla, waa dhaawac. Isagiina waa dhaawac. Isu geeya wakaa nambarkii, garaaca. Hospital military Jabuuti Suldaan ayuu yaallaa, calooshaanay kaga taallaa, midhicira ka kici maayo. Wallahi baan uga kacay daawada idinku ka kici maayo. Bini aadmi Ilaahay abuurtay yuu la dul tegay madaafiic. Ha ka yaabin inuu kaco, kaafkay ku taallaaba inaanu kacayn. Ogaada taa waa yahay. Markaa waxaan idin leeyahay, inankii sii yaraayee Maxamedna guryihii Jabuuti iyo hantidii buu kala walaaqayaa. Kii yaraa kalena Dubay baa loo dirayoo biijka Dubay buu isagoo sirkhaansan taagnaa. Ragna inamadoodii baa la doonaya in xaabad laga dhigo. Alla fiicana, alla fiicana korandhaqal, alla fiicana korandhaqal. Bal waxaad doonaysaa ragna inaad shido oo aad guryahooda iyo deriskooda gubto, kuwaagiina khamri ku cabbaan biijyada Dubay. Waxaanad ogaataa nambarkoodana waanu soo helaynaa. Haddii Imaaraadkan idinla shaqaynayaa DP World ay doonaya inay sii joogaan, ballan waxaan idinku qaaday in lacagtiinana la firiis garayo. Saasaan u daba soconnaa anagu, sidaasaanu u daba soconnaa. Taasi waa qodobo, waa ina Biixi iyo halkuu marayo. Waayahay, waxaan arkayay nin solomadowa oo la yidhahdo Cismaan Kujare oo Barre Cabdillaah oo yidhi qarankaa la difaaco. Ninkaasaan cibaar idin yara gelaya. Haddaba ninkaasi waa nin Barre Cabdillah oo reer Qurulugud, habara walbaa gunno siisa reer Qurulugud oo wixii ku dhacay noogay Kalshaale ayuu Dagaal u yaboohinaya. Ku jarow, kaalay adigu, welcome, welcome, kaale Qurlug oo ku dul Buuhoodle aynu eegne. Aadan Maayare inaad ka sokayso baynu eegaynaaye, kaalay. Way sognahay innagu, waynu isognahay. Waa ninka ka soo qaaday ee aad ogeydeen Boorame sidii loogu galay ee la yidhi hooyada annagaa waxaa ku samayne, ma hadli kartid. Isaga iyo Jaamac Shabeel iyo markay wada socdeen uu sii shirka jarayd qabo inamada yar habar waa kuwii laadka la dhacay, kuwii buu u shaqaynaya qodhiin iyo xeradiin markaasa ilma xalaala ku shaqaynaya gunooyinka. Bal Barre Cabdillah tee kaalay, waxaan la gurayaana waa sulamadu. Haddaad edab ku fadhiyi weydaan, ballan Ilaahay waxaan ku dhaariya inaad ka raraa waddanka. Aad doonaysaan annaga inuu nin dhaybar u xidhan yahay oo Yuhuud la yidhahdo inuu colaad idin soo geliyo, annaguna colaaddan kuwa aa colaadda laydin gelinayaanu soo raacayna ogaada. Been idiin sheegi maayo, been ku haasaabi mayno, been ku haasaabi mayno. Nin la soo kiraystay oo maskaxdiisa lala leeyahay oo degaankiisa dab gelinaya, wallaahi baanaan ka aamusayn. Isaga iyo aabihii toona, isaga iyo aabihii WhatsAppka golaha guud ee Habar Jeclo beri dhexdaasaad waa maqli jirteen baan u malaynaya. Mid Ciise Musaayo Ingiriiska macabadiyo magaalana la yidhaahdaa, magaalana la yidhaahdaa arkayey nin Habar Jeclabaa golaha Habar Jeclo ka hadlay ee guud ku jara intuu codkii xaday buu Habar Awal geeyey, uu ka iibsaday. Ka warrama, waxaasaanu qarinaynaayo public bay iska soo gelayaan. Bal nin lagu shaqaysanayo oo degaankiisii dab la gelinayo oo le qaran difaac, qaranku la difaacaya waa kii qaranka la difaacaya? Dhaybar baynu difaacnaa. Been idiin sheegi maaye, dhabarkaa la iska wada tooganaya dhabarka. Kaasina waa taa. Aan daliisho, aan idiin daliisho. Yaa duulay? Aan ka sheekaysana. Soo ninka xiniya leh ama se Ilaahay garanaya ama se doodi karayo soo qabso. Ee nin raga ah ee ashahaadi ku hadhayo soo qabso. Ma Burcaa Laascaanood ku duushay mise Laascaanood baa Burco kusoo duushay? Yaa ka jawaabaya? Ma Hargeysaa Laascaanood ku duushay mise Laascaanood baa Hargeysa ku duushay? Bal ii sheekeeya dee, ma ka jawaabi karaysaa? Waayaa ku soo qabanaya su'aali soo qabi wiili kaalay. Soo qabsadee, waad saaranta ayagoo kaas. Exit. Cali soo qabi waa soo qabtay, exit buu ka baxay. Waa kuwa ee waxaan idiin sheegaya haddaba, aan idiin sheega haddaba, adeero, Dhulbahante isagaa le degaanka. Argagixisana waxaa ah ummadda ku soo dushay. Waxaan arkayay cadow bayna soo weeraray bay ku leeyihin. Maydinkaa cadowa mise Dhulbahantaa cadowa? Ma Dhulbahantaa dhulkiinii ku doona, dhulkiisii ku doonateen, mise Dhulbahantaa dhulkiisii idinku soo doontay dhulkiinii? Bal ka sheekeeya, maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Afartaas bal yaa la ina soo doontay? Ma innagaa wax doonanay mise innagaana lasoo doontay? Direy, direy, irirey, irirey, irirey baa la hayaa. Isug aan albaabada kuu furay, anu furo, anu furo albaabada, anu furo adeere, anu furo albaabada, anu furo albaabada. Haa, halow.
Horaa ku salaamay.
Haye, maxaad ka hadlaysaa?
Waxaan ka hadlay waxaad ka hadlaysa.
Oo maxay adee?
Si wacan baad u hadlaysaa, waan ku taageersanay.
Dhegeyso, Ma Burcaa Laascaanood ku duushay? Su'aal baan anigu idin weydiinaya keliya, wax kale aan gelayaa ma jiro. I dhegayso, ma Burcaa Laascaanood ku duushay mise Laascaanood baa Burco kusoo duushay?
Waan gartay. Ma Muuse Bixi baa ku duulay Laascaanood iyo ciidamadiisa.
Muuse Bixi Maa reeraheenii baa ku jira, wanagan la ka baxay, ka bixi waayeen ee ciidamada laga qoraye. Eg dhegayso, waayo iminka ninka lagu leeyahay ku jare waa nin solomada wa ciidan maaha, maaha wax kale.
Sax.
Wuxuu leeyahay qaranka hala difaaco, hala dagaal kale, waana reer Qululug. Marka waxaan ku leeyahay, ma Hargeysaa Burco ku duushay Laascaanood mise Laascaanood systemka doonahaade mise systemkii Laascaanood ayaa Hargeysa ku duulay? Intaan idiin sheegaya, ma Dhulbaanta Isaaq ku duulay mise Isaaq baa Dhulbaanta ku duulay?
Anigay dhegayso.
Ah.
Dhulbaanta waa niman Somaliland ah oo waddanka ka tirsan.
Waya eeg, kaynu isku qabsanaynaa waa
Aan ku dhameeya dee inaad
Su'aalo kale hay gelin. Yaa gar daran, yaa gar daran ee duulimaadkan wada?
Muuse, Muuse.
Dee adeer, Muuse iyo wixii baad isku khaldaysaa iyo laantii. Adigu xaggaad ka soo jeedaa? Bal ii sheeg meeshaad ka soo jeedaa. Ma Habar Jeclaa tahay?
Haa.
Yaan haddaba xaaba laydinka dhigina, waan idin arkaaye. Ina Biixi inankiisii wallaahi xeebta Abudabay ayuu sirkhaansan yahay oo biij buu fadhiyaa. Innagana xaaba in laynaga dhigaa la doonaya. 58,000 oo ciidanaa jira ay mushaar ku qaataan. Labadaa kun ee habar
Qaranka yaa xukuma qaranka?
Ya.
Qaranka yaa xukuma?
Dee adeer, qarankii kuma fadhiya sharci dee, soo tii qarankii la baabiyey, dastuurkii.
Dee yaa wata haaye, maamul xumada yaa wata iyo soo Muuse ma wato?
Dee adeer, Muuse inaynu iska qabanno miyaanad ahayn?
Dee ma waan iska qabanaaye, waxa dembi halkaa ka dhacay Muuse maanu lahayn.
Isagaa leh, laakiinse eeg adeero, markaad la shaqaynayso aad i dhegayso adeero, Muuse sow reer maaha?
Haa.
Ee ina Kaahin reer ma yaadee?
Sax.
Wixii uu sameeyo ma la odhanayaa Habar Jeclo?
Haa.
Ee Saleebaan Gaal wuxuu samaynayaa ma la odhanayaa waa Habar Jeclo?
Sax.
Cumaamadaheeni ina Xaaji Xuseen iyo ninka laga Maxamuud Guuleed waxay adeer la socdaan odaygii Xasan ee qoorta leexleexin jira, waxay joogaan Caynabiga eeriyadeed.
Waan gartay.
Marka maxaa eeg dadka la gelinaya dagaalkana waa innaga.
Waan gartay.
Marka waxa adiga dagaalka ku gelinaya ee degaankaagii Berberana la gubayo ee Habar Awal sidaa kuu galaysa, haddana aad qaran leedahay, waa xaggaad ku socotaa?
Ma waa indhala'aan, waa indhala'aane. Muuse Bixiyaan iska qabana wey, Muuse Bixiyaan iska qabana wey.
Waa yahay, reerkeenna maxaad odhan lahayd maanta? Ilaa waan kuu daayay adeere, reerkeenna bal maxaad odhan lahayd? Waad aragtaa dhibaatadaynu ku socotee.
Waxaan odhan lahaa nimankaa Dhulbaanta deris baynu nahay, jaar baynu nahay, yaan colaadi noola gelinin. Muuse Bixiyaan colaadi noo gelinin. Nimankaa jaar baynu nahay, xidid baynu nahay, dad is dhalay baynu nahay. Nimankaa yaan colaadi noo gelinin. Marka waxaan Muuse afuufayo uu leeyahay uu Habar Jeclo dagaalka ku gelinayo waa xaqdarro.
Sax.
Waxaa iska fahma colaadda idinkaa laydinkaga soo baxaya.
Waa runta.
Hal midoo kalena waan ku darsanayaa.
Ku darso adeer, waxaad doonaysa ku darso.
Habar oo laba goor bay xilka qabato, labadiiba dalka dagaal sokeeye ka riday.
Nacam.
Imanka waxa weeye kelmadii ay Garxaad isku odhan jireen, dalka laydiin aamini maayo. Habar Awal waa in la yidhahdo dalka laydiin aamini waayo, waa haddaa qabataan dagaal sokeeye ka ridaysaa.
Waa run.
Qodobkaa waa in la hirgeliya qodobkaa.
Waa hirgelinaya adeer.
Qodobkaa hirgeliya. Habar Awal laba goor ba xilka qabateen.
Haddaan hirgelin waayo, meeshan kaa taabtay ay baa kaa taabtay.
Laba goor baa xilka qabateen, labadii goor baa dagaal sokeeye ka rideen.
Haddadaas.
Marka xilka laydiin aamini maayo, ha xilka dib laydigu aamini maayo. Waa qodobkii Garxajis ay odhan jireen, laydiin aamini maayo dalka. Iyagay haysataa maanta, iyagay haysataa.
Iyagay haysataa.
Laba goor ba xilka qabteen, labadii goorba dagaal sokeeye ka rideen. Marka qodobkaa waa inaad hirgelisaa.
Waa hirgelinaya.
Qodobkaa hirgeli.
Igu halle adeer.
Aad aad baan kuu salaamay.
Maya, waa aad baan ku salaamay. Waxaad reerkeenna wacyi gelisaa bal bal adeerow, waxa inoogu jira eeg magaalada layaa Berbera, reerka qura degaankii waa Habar Jecel, soo ma ogid? Ila Ila nimankan dowladda u haysee.
Waan ogay, haa.
Waxaan waa la iskaga daba imanaya, waxaan waa la iskaga daba imanaya.
Ceel Garda adeero, waxa imika uu samaynaya ninka layaa Ramaax, soo maad arag?
Waan la socdaa.
Ciidan maleeshiyaad buu sameeyey imika.
Waan gartay.
Bal haddee degaankeennaa maalin walba ina cidinayo wafdi waxay u diraan dad soo eega bal degaankeennu halku marayo oo la gubo.
Sax.
Qaran, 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 qaranna waa ku taagannahay.
Waa sawey, waa sawey.
Waxaad oranaysaa reerka waryaadhahe, horaagga Habar Yoonis iyo Burco laynooga dhigay xaabo.
Sax.
Maantana Dhulbaanta xaaba laynooga dhigaya.
Waan gartay.
Inan ka yara Habarawal wuxuu iska tegayaa Gabiilaya adeer, Wajaale iyo muxuu Arabsiyo.
Sax.
Hadhuurkiisiibu iska tumanaya. Ninka colaadda lagaga tegaya waa adiga.
Caynka wey.
Ninka colaadda lagaga tegaya ee geeliisa iyo erigiisa iyo degaankiisa looga tegaya loonaya bay bay waa adiga.
Waa adiga. Waa adiga, waa adiga.
Yaanay qori la tegin oo aanay galbeed kula noqon, reer waliba hubkiisaa qaata.
Caynka wey. Waxay dagaal sokeeye, dagaal sokeeye lagu gelin haa.
Dagaal shaqo kuma leeyin.
Nimankan isma soo Nimankan isma soo gaaran Habar Awale, yaani colaad ku gelin.
Maalin walba adeer Hargeysa iyagoo kursi isku wacaya, maya dalka waa la soo weeraray ya orodo kaalayo wax ka qabo, ka qaban maaya. Inamadii yaraa ciidanka ahaa mid walba markii ila ciidamo niman halkan jooga mushaar ka qaata meesha, soo ma ogid?
Waan la socdaa, wax walba waan la socdaa.
Waxa weeyaan ciidankii iyo wixii la sheegayay waa laleeyahay.
Waa laleeyahay.
Xaabaa.
Waa laleeyahay, waan la socdaa.
In 4,000 oo 4,000 oo xaabaa Habar Jeclaa yaa la hayaa.
La socdaa. Mushaar baa lagu qaadan jiraa meesha, dad baa mushaar ku qaadan jira.
Waa laga taajiray.
Waa laga taajiraa.
Marka aad iyo aad baan adeer kuu samaynaya, lagu kuu salaamaya. Nimankaana lagu aamini maayo waddanka. Nimankaas Habara walaya Way baabi'iyeen wixii la odhan jiray Somaliland.
Caynka wey.
Dagaal sokeeyo waxaan hayn ma yaqaaniin. Midda kalena adeer kuu sheegay.
Dagaalka dalka dib loogu aamini maayo, soo maaha?
Haa.
Waa caynka, aad baan ku salaamay.
Xagee lagaga aaminaya? Wallaahi baan waxaan dhala oo joogta Hargeysa lagu aaminaya.
Caynka wey adeer, aad baan ku salaamay.
Waa dagaal. Midda kale adeer aan kuu sheegaya waa international iyo local. Habara Wal waa local, kama hadli karto international, soo ma ogid?
Waan la socdaa.
Intay Hawiye u tagto lama doodi karto, wax ka maqan ma sheegan karto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intay Dhulbaante u tagto waxa ay isku hayaan ma sheegi karaan.
Caynka wey.
Iyadoo adeer Dhulbaanta kala fadhiyo waxay yidhahdeen Muuse mideeyay u bixiyeen, soo ma ogid? Mideeye.
Cid kasta u miday, cid kasta u miday.
Iyagoo kala fadhiya Mataqaanaa?
Habaarqabe.
Erey dee adeer culus oo aan bini aadmigu la isku odhan waa argagixisa buu yidhi Dhulbaante yaa.
Waan gartay.
Argagixisa United baabay noqdeen adeer.
Sax.
Yaa.
Waan la socdaa, waan la socdaa, waan ogey, waan ogey, ha, waan ogey.
Marka insha Allah bismillaahi kariim waxyi geli Habar Jecladan handikaabta. Bal adeera ku jaraha nacnacda haya ka Wallaahi oo bilaahi been kuu sheegi maayo, golaha guud ee WhatsAppka Habar Jeclo nin
Haya dad. Ma dadku hadduu ballaanay wax walba uu leeyahay iska.
Adeerow dhegeyso, nin Habar Jeclo ka duubay ayaa codkii soo qaaday buu qaar Habar Jeclo u diray, uu ka iibiyey.
Aan kuu Ma dhegeyso, ma dadku reerku hadduu ballaadhan yahay wax walba uu yeelanayaa. Dheg ha u dhigin.
Waay.
Dadku hadduu ballaadhay wax walba uu yeelanaya, marka dheg ha u dhigin, waa caadi.
Xaqaa ku leh.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad baan ku salaamaya adeer, xaqaa ku leh.
Hayo.
Waxa weeyaan inaynu dee waa aragnaa in maamulkan meesha fadhiya xaqdarro iyo cuqubo iyo dulmi iyo xoog ku haysto, la doonayo dagaal layaa Daarood iyo Isaaq bay isdilaya. Daarood iyo Isaaq isma dilaye. Dhulbahante waa laga gardaran yahay, cuqaal isqabataa ma jirto, culimo qabanaysaa ma jirto. Islaam islaam ku duulay markiisa horeba waa xaaraan, biyahaase lagu duulay oo degaankiisi la fadhiya oo 15 sannadood la dul fadhiyey, miyaan Dhulbahante ahayn oo nindoorkoodii laga laayay? Waaryaana laynaya, waaryaana dilaya yaa.
Marka waxaan idin leeyahay, niman yow, hawsha waad aragtaan. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Warayaa dubad qaal iyo waran.
Waa ku fiican, ay waran.
Khayre. Su'aalaan ku weydiinaya horta marka hore, aad iyo aad anoo kuu salaamaya, waa ku salaamaya marka hore.
Waaye.
Su'aalaan ku weydiinaya no.
Haye.
Yow horta magacan aad sidato ma yahay kaan moodaya ee ballaxajiin iyo ku koray, maxaan ku dhahdaa, laanta xabaal iyo qaar xabaal?
Qarxabaal, nacam.
Halkaas iyo qaar xabaal iyo coodaya gahaydha.
Ha, adigu soo wado qabil laale iyo qabri yaale iyo wad.
Laba su'aalood quraan ku weydiinaya. Shagligan aad leedahayna ma lahaan jirin, dadka aad sheeganaysaa luqadana ma lahaan jirin, maxaa kaa qaldan?
Oo waayo?
Waxbaa kaa qaldan, ma shagliganba maba leba xitaa.
Su'aal baan ku weydiiyey, adigiibaa doonaya inaad igu soo socotee. Waxaan ku weydiiyey, maadaa gardana ila solomadow baa too way sognahay.
Aniga
Ha.
ka soco.
Waynu sognahay.
Haye, ma yihiin. War isgaranayna, laakiin magacaasaan garanay, adiga ku garan maayo, adiga ku garan maayo, waayo firigaaba reerkiinu, firigaaba reerkiinu firigaaba ma lehe.
Idhegeyso,
Soco.
Muran baad ila soo gashay kowdhe, mise xaqiiqaynu ka wada hadalnaa?
War horta maya, xaqiiqaynu ka wada hadlaynaa, waa u soo degaya xaqiiqada, waa sax.
Waxaynu ka wada hadlaynaa yaa duulay? Eeg, maanta yaa duulay? Xagee yaa lagu duulay? Su-aasha iga jawaab.
Cidiba ma duulin de, maxaa duulaad sheegaysaa?
War hooyadaa
Dad wada deganaayo hooyadaa baa le, may hooyadaa siilkeeda baa le, midgaan baad u eg tahay, waxaan ummadda kala dhex
iyo dhashayba wase iyo baadidaad cuni jirtay ballan.
War kaal kaalay.
Kaa raraniyo hooyadaaba.
Kaale kaale, dhegeyso, isug isug, ha jarin, ha jarin, isugti, ha jarin, ha jarin. War ninkii badhaadhe aad malcaamada ku wada jirteen, ciid maxaad ugu jawaabi weyday? Ciid aad malcaamada ku wada jirteen berigii.
Managa weligeeba milcaamadooda gallay, madafakar iyo madafakar ku dhaa.
Innaga maaha, waxaan sheegayaa ninkii biciide ee halkan.
Hooyadaa biciida wes wala waxay soo doonanaya eegnaade. Waa eeg, waa nooca xaaraanta lagu dhalay. Eeg, wuxuu u doodayaa ama ka doodayaa ama u ooyayaa waa dulmi. Waxaasoo midhan baa kusoo doonanaya ee baadilka lagu dhalay, baadilka lagu dhalay. Markaa waxaan leeyahay saasuu isaguna balowgaan u geliyey. Markaa waxaan leeyahay, niman yow, yaa duulay? Yaa se lagu duulay? Yaa duulay? Yaa se lagu duulay? Yaa duulay? Yaa se lagu duulay baa meesha yaalla. Marka may maqashaan? May maqashaan? Markaa noocaasoo midhan yaa lasoo kaxaynaya. Markaa waxaan idin leeyahay oo saakay soo geliyey, gardarrada Ilaahay ma jecla, gardarrada Ilaahay ma jecla. Dulmina waa dulmi, waa waxaa soo wada maranayo oo maalin walba lasoo gurayo ayaa dad dhulkoodan ka haya. Ka warram bal dad dhulkood dhaawacoodii imka loo soo dhiibay, weli waa ordayaan, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay oo isoo geliyay imaka in markaa may maqashaan? Dabadeeto hawshu ee kaasoo midhan oo tashushada baa lagu soo diraya. Marka waxaan leeyahay oo saaka nimaya uu soo geliyey, hawluhu halkaasay marayaan oo waa saasay u socdaan. Markaa ilmaadeerayaalow, way maqashaan soo maaha? Waa socotaa. Waxa dee inagu waxaysmay ee kaasoo midhan baa lasoo diraya.
Kaasoo miidhan oo hooyadii dulmi tahay, aabbihii daacuun yahay, yaa la soo diraya. Waa Solomadow. Wuxuu ku socdaa baadi, baadi buu ku socdaa, baadi. Maantana wallaahi baanay ka sokaynayn iyo bilaahi iyo tallaahi wanigaa haadiidiin mare inaanay ka sokaynayn Maanyare adan Maanyare. Kaas soo miidhan yaa la soo diraya. Marka waxaan idin leeyahay, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera yaa Laascaanood ku duulay ee Dhulbahanta kuma soo duulayn dhul Isaaq. Waxba yaanaan been nafta u sheegi, waxba yaynaan been isu sheegi. Intay se nabaddu joogto yaa ninba laba nin leegi. Intay nabaddu joogto yaa ninba laba nin leegi. Ka soo kacay, ka soo kacay, bilaysey, daraawiishay, waxanay, sidaney, sidaney, hayaay, hayaay, ka soo kacay idinme madhixii ma haynaa. Bal ninka le cadow baana soo weeraray, maadigaa cadowa mise Dhulbaantaa cadowa oo dhulkiisaad ku doonatay? Argagixisaad ku sheegtay, argagixisu nin gurigiisi jooga siduu wax kuula yeelanaya? 15 sannadood bay idinka baryayeen waa dastuurka inoo furaan haddaad doonaysaan wax la wada leeyahay laahna na tuso, waa diideen. Marka waxaanaa la nacnacleedihiin baan anigu garanaynba, waxaanaa la nacnacleedihiin yaanan garanayn. Marka ayaa lagu duulay? Labadaas su'aalood unbaa iga jawaamaysan. Aniga uma baahni wax kale oo firigfiriga inaynu wadno.
Sultaan, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan adeer kuu salaamaya, iska warran.
Waa nabad, Sultaan.
Jimca mubaarak.
Sultaan, xaqudirir baa tahay.
Jimca mubaarak. Waxaan adeer Su'aasha bal uga jawaabo. Ma Burco mas adigu waxa doontaan ka dhaho, ma waqo ma Isaaq ahaan baa Laascaanood ku duulay mise Dhulbahanta Isaaq ku duulay?
Isaaq baa Dhulbaanto ku duulay oo gor daran oo xaqdarro doonayo waxaan lahayn.
Ilaahay if iyo aakhiraba Ilaahay muraadkaaga sana Ilaahay meel kastaba ku fududeeyo oo Ilaahay carabkaaga caana lagu qabay.
Aamin. Aamin yaa Rabbi, waa jimce. Sultaan, anigu horta waa ku taageeraa, xaqudirir baa tahay, Ilaahay baa taqaanaa, ilma xalaal baa tahay. Waxaan ku yidhi wax aad xaq u leedahay mooyaane wax extra aad dooni maysid. Waxaad jeceshahay dadka muslimiinta Soomaaliyeedna walaaltinimo inaad kula noolaatid, kulana dhaqantid. Waad aragtay qurbahaynu joognaa, qurbaha iska daa Soomaaliya, Afrikaan baad doonanaysaa iyo Carab yaa muslinay.
Waa runtaa wallah.
Markaa Suldaan, waxa weeyaan anigu waxaan la yaabanahay horta berigii hore waxaa la odhan jiray dadka Isaaqa la yidhahdaa waa dad goba, waa dadka Soomaali ugu wanaagsan. Marka anigu waxaan is idhi, war Isaaqnimadii miyay meedhantay, miyay baaba'day, goobnimadii la sheegay ma meesha ka baxday, mise nimankan hor meesha inoo fadhiya ayaa magacii ku ciyaaraya oo salaadiintiina ka baqanayaan qaban laayi?
Waa ahay.
Iminka waxaa jirta dagaalkaas oo dhan ee dhacaya, ee dadka muslimiinta ku dhimanayaan, ee boqolaalka qof ku dhimanayaan, ee hooyooyinku ku goblameen, ee dadka masaakiinta ku qaxeen, ee Ramadaantii soo gelayso, ma waxaa laleeyahay salaadiin isku timaatoo tiraahda, war 30kii sano oo dowladdii Siyaad Barre dunsaneed reerkaa weyn wada nooleene, war ninkanaa fidmada wado, afar madaxweyne ayna soo maro, midkoodna muu dhibaato muu geynine, war ninkanaan iska qabanno, deegaankana bal horta ka soo baxno. Soo diyaariyaal mar intuu qabsada haddana kamuu soo bixin, soo haddana iyagoo lugan inooma iman, soo inalamay midoobin. Dee maxaa loo khasbayaa adeer? Imika Soomaaliya miyna khasbi kartaa, odhan kartaa? Waa iyadoo Soomaaliya intay noo timaado tiraahdo khasab baad igula joogaysaa, khasab ma tegi kartaan oo ciidan iyo dagaal inagu soo qaado, caqligal miyay tahay?
May.
Markaa adeerow, waxa weeyaan anigu waan yaabanahay, war meeshan salaadiin ma jirta miya? War meeshan caqli ma jira miya? War waxay kibirkan iyo gardarradan laysla soo dooranaya. War halkaa 6 bilood ma inoo fadhiya Cali Khaliif Galan ma laha dastuurka ii fura? War ma dheg ma loo dhigi waaye? War xagla toosa ma inoo yimi? War ma yidheen wax wada yeelano? War ma la diiday? War maxaa sababta markaa eeg aan Dhulbahanta u khasbaynaa maxay tahay? Innagaa diidnoo erinaye oo nidhi waxba nala yeelan maya, sida waan soo halganoo SNM baa noo mujaahidiin baa nahay innagaa nidhiye, war maxaa loo khasbayaa?
Waxba.
Haddii ammaankooda iyagoo inagu soo noqday oon sheerkii wax ka siin weynay, waddankay nala lahaayeen oo mashaariic siin weynay oo development u samayn weynay oo wax walba samayn weynay, ayay saa iska habi ahaayeen oo ay fadhiyeen.
War intaynu laynaa afka u duubannay ayaan haddana ugu daraynaa miyaa? Ma tegay sida khasab baad igula joogaysaa.
Taynu la yaabannahay, soo maaha?
Waxa weeyaan anigu meeshaa waxaan u arkaa.
Bal adeerow, kasalomadowe aad ogeydeen la yidhaahdo ku jare ee aad arkaysay Boorame maalintii inamada yar habar wala dharbaaxaysay, uu isiri shir jaraa'id qabo, wuxuu maanta ku hadlaya ma dhegaysan?
Adeerow, runtaa wanaagsan, anigu ma jeclin ninkaa inaan u jawaabo, inaan hadalkaa wax ka idhaahdana ma doonayo, waayo Soomaalidu waa wada cag buka, qabyaaladu iyo qurniga balaayay u wada bedelayaan. Ma doonayo inaan wax ka idhaahdo, laakiin anigu waxaan sheegayaa magacan inaga dhexeeya ee Isaaq la yidhaahdo ee la baabiinayo, ee dulmiga loogu shaqaysanayo, ee niman direed inta loo yeedhay hoteelkii shalay lagu casumo, meherka la keenay, mikrofoonka loo dhiibo, la yidhi Garxajisu hanjabo, waxaad tidhaahdaa Xamar baan idinku dilaynaa ama dagaalka soo gala. Munaafiqiintaas baan anigu diidaya. War haddii Ilaahay laga baqanayo, islaamnimo jirto, Soomaalinimo jirto, waxa fudud Muuse Biceeg Somaliland baan doonayaa, jecelahay, haddana nin war looda oo baabiinaya ummadda isku tiraya halkaa ii fadhiyaya ma soconayso. War caqligu ha shaqeeyo, ha laga kaxeeyo. War qor qof degan oo muslina oo Ilaahay ka yaabaya halkaa ha la keeno, shaydaanna ha noqdee. Haddaad doonto Isaaqba yuu noqonin. War bal qof wanaagsan haddaad doonto, aad Dhulbaanta jecesha, Somaliland jecesha, Dhulbaantaaba keen haddaad doontido, oo Cabdirasaaq Khaliifkaaba saar haddaad doontido. War meesha tan inta laleeyahay tollaayaa diray yaa samaalaay Daarood baa nagu soo duulayey. War miyaana fududan in Muuse la yidhaha, Muusow iska tag, Dhulbahantow idinkuna weyn heshiinaynaa, bal horta inaga joojiya dooradnimadan iyo waxa naga baxa, ciidamada laga soo qaado oog la keeno oo gogol la wada fadhiisto, miyaanan ahayn?
Ha, may, waa siday tahay.
Ma intaa aynu garan la intaa aynu garanayno
Way garanayaan adeer, way garanayaane. Anigu wax jira ee socda ma garanayo. Marka Ilaahay khayr ha siiyo, waa ku soo celinaya hadduu soo noqdee. Waxa weeye ilma xalaalku waa kaa ee kii horena ilma xaaraan buu ahaa, kana waa ilma xalaal. Labaduna midna Habar Jeclo ahaa, midna Habar Yunus. Ninkani waa nin Habar Yunus oo Muuse Carraa, kiina wuxuu ahaa nin Solomadow. Wuxuu yidhi Isaaq baa ku duulay. Kii kalena muxuu yidhi? Sheeku iska dee bilaabay wadinka arkay. Eeg, ilma xaaraanka iyo ilma xalaalka saasaad ku kala garanaysaa. Caynta baxaysa iyo caynta jiraysana saasaa loo kala gartaa, ma garanaysaa? Ya isug. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka labadaas su'aalood baa ka jawaabaysaa, wax kalaa ka hadlaysaa ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan abti, waan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya.
Taageerayaashaadana waan
Laba su'aalood uun baa meesha yaalla.
Waan gartaa abti.
Labada su'aalood waxa weeye: Ma Hargeysa iyo Burco iyo Berbera yaa duulay oo Laascaanood ku duulay, mise Laascaanood baa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera kusoo duushay?
Abti. Meye abti, waxa weeye nidaamkii Hargeysa ka dhisnaayay uu hogaaminaya Muuse Biixi ayaa ku duulay dadkii markii ay cawdeen abti, si silmiya oo dastuurkii ay raaceen ee mudaharaadeenna abti, waxaa loogu jawaabay xabad iyo xoog. Marka mar walba waxaa khaldan ninkii gacanka hadalka hor bilaabay, kaasina waa Muuse Biixi abti.
Waay.
Abti dee dad islaamana waynu nahay, dhiigga muslimkayna abti dee xor muu leeyahay, ma garanaysa?
Waa garta.
In si tartiiba lagu laayo dhowr iyo toban ciyaala oo mudaharaadaya, waad garan kartaa dee inaynu haddaynu taageerno aakhirada qabrigeenna dee iyo dee su-aalahan laynu weydiinayo.
Waay.
Haddaynu qabyaalad ku taageerno, aynu idhahno isaaqnima ku taageerayn.
Waay.
Waa anigu bini aadan baano abti, ay u danqanayaan Daaroodkuba waa u danqanaya dee, qabiil waa dareemaya, laakiin haddana de anigu kitaabkii Ilaahay baan eegaya iyo wixii aan bartay.
Aha, maasha Allah.
Taasina waxay dhigaysaa dee inay xaaraan maqdaca tahay.
Ilaahay kaajisaay mariyo diintu aayadduu inoo sheegi lahay. Ku soo noqo abti, aayaddaa sheegtay ku soo noqo. Markaa soo qabsada oo yaa duulay, bal yaa duulay? Kii janankaa ee ciidamada watayna waa sakaraatmow. Ha ka kicin baanu leenahay. Dhiig islaameed baad qubtay, ha ka kicin baanu leenahay. Nuux taan Nuux Baasto, ha ka kicin baanu leenahay. Been iyo brobagande ayuu ku noolaa.
Intaas oo kun oo ciidan aan jirin buu mushaarkooda akoonka iskaga soo dhacayay. Intaas oo kun oo nin ayaa ya. Marka waxaan idin leeyahay, bal yaa duulay, yaa lagu duulay, yaa sug waa kane mujaahidkii. Marka wada adeerow, wada adeer.
Haa, kool baa iga soo galay.
Wado.
Marka adeerow, anigu waxaan leeyahay, war Ilaahay ha laga boqo. War dadka masaakiinta ah ee aanu dulmiga ku haynay dhowr iyo tobanka sano, war ha la daayo, war dhulkooda ha looga soo baxo. War Isaaq isma qabta miyaa? War Isaaq isma qabta miyaa? War miyaan la xishoonan, Ilaahay laga yaabin? War wallaahi dunida waa la sii noolaanayaa. Mid ogow Suldaanow, mid ogow. Horta nimankan, ninkan ina Biixi, isagu caqligiisa waxa ka dhaadhacsan galbeed baad tagtaayoo dhibaatada halkaa ka gaarsiisaa kusoo gaari mayso.
Nacam.
Laakiin waxaad ogaataa dowladdii Siyaad Barre markuu degi waayey waa tii Soomaaliya oo dhan dabku gaadhay. Ilaahay horta waxaan ka baryayaa dabkaasu inaanu nagu fidin.
Waay, aamiin, aamiin.
Oo Ilaahay inaga qaboojiyo.
Aamiin adeer.
Ilaahay ninkanna bal cid qabta, cid qabata, anagu garan mayna waxa qabanaya, cid qabata inay usoo dirto.
Ilaahay naga qabto.
Aa.
Oo laba hore laba stroke hore u qabeen, saddexaad uga Ilaahay kii aanu ka kaxayn Ilaahay u soo diro.
Aa, maya, horta ninka dictatorka kolley wuu ninka qofka hadduu maaragtay dhiig dhiig barto, aakhir wuu ku dhintaa. Waad garanaysaa muxuu ahaa Saddam Xuseen iyo Khadaafi iyo Xusni Mubaarig iyo Albashiir halkuu ku jiro iyo waad garanaysaa.
Waa run wallahi.
Marka horta marka muxuu ahaa horta waa haddiisaa wadaan umaanaya anigu tan waa haddiisii. Carruurtiisana gobad buu uga tegay iyo reerkiisa.
Ki yara adeerow beachka Dubay maaragtay? Isagoo sirkhaansan buu marayay kii yara, kii kalena alaabtii Jabuuti iyo xoolihii kala rogrogayaa bini'aadmi iyo dhiiggeen iyo dhacaankeen.
Dee balag wataas waxaas hadhow arki doontid waxaa lacagta xaaraantaa
Carruurteedniina waxaa la doonaya xaba in laga dhigto.
Dee waar maya, waxa waa halkaan usoo socda. Marka anigu pointkaan leeyahay waxay tahay, war waa qolyaha beri dega oo Habar Jeclo iyo maaragtay qolyaha Habar Yoonis beri dega ayaa horta godobtaasi hor oolaysa haddaanan faraha kala bixin. Haddaana salaadiintan meeshaa degna caqliga keeninoona oran warda innagaa meesha. Bal adeerow, anigu waxaan la yaabay, eeg, Dhulbahanta waa la dulmiyo, wuu dulmanaayo, waxba ma haysan. Habar Jecle iyo Habar Yoonisna iyagoo dulman oon wax biyo haysan oo line haysan oo caafimaad haysan oo waxbarasho haysan oo waxaan arkayay meel Saraar ku dhow dhowr bilood ka hor oo imtixaankii carruur laga qaaday dhagax geed hoostii.
Waa run.
Ayaa waxaa la yidhi idinkii dulmanayaashiinow dagaalama, annaguna halkan aan idinka daawanaynayo jiif oo jaq baan ku jirnaa.
Wakaa.
Hadda nimankii darajadan isku taxay ee militarigan iyo waxaan la baxay halkanay leeyihin waa ku daawanaynaa. Kuwii aan darajo la siin jirin oo askarta ahaana inta iminka darajooda daadsadaan lagu rakiba la yidhi dagaalama oo kii kaloo dulmanaa la dagaalan. Horta caqliga meesha yaalla horta waa kaa. Anu dadkan Habar Yoonis iyo Habar Jecla meeshaa degan, wallaahi anu waan la yaabaa nacasnimadooda. Dad ka nacasaysanoo ka liita dad ka liita ka caqli xun.
Waa handhikaabe, waa handhikaabe. Eeg adeero, Waxaanay dhaafsiisnayn.
Weligeed ma arag.
Eeg adeer, inagu qurbe iyo ummad iyo waxbaynu aragna.
Dee maya, waxay garan leeyihiin. War adeer, Annaga dulmanayn oo aad naga dhigtay soon, hadda waa red baa laga dhigay, soona red lama galaan ayaa la yidhi idinku isdila.
Waxay garan leeyihiin waxaan ka maqan. Xitay dhaawiciiba koodiina Jabuuti iyo loola cararaya Imaaraati iyo Turki, kuwoodiina laleeyahay iyo u dhig haysu shubeen.
Oo markaa dhintaana cagaf lagu aasaya.
Xabaal wadarade.
Taa waxaa kaaga sii daran ciidamada militariga Siilaanyo wuu dhisay, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, caafimaadda siiyo, isaga wuu mideeyey, dowlad caadi military fiican buu dhisay. 19,000 bay ahayd oo ku jiray budgetka oo 40% looga jarayay. Waa lacag gaaraysa $2 milyan baa mishaarkoodu ahaa ciidamada. Oo aan uniformkiiyo waxaan kale ku jirin raashinkoodu.
Waay.
Had ka warran markuu dagaalku dhacay, ceebtii dabadda soo baxdo, haddii 8,000 keliya laga helay. Maalin dhawood waxaa shiray Muuse Biixi, Ina Kaahin, Nuux Taani, Saqadhi Dabagale, waxaasoo dhan. Dabeetana waxaa la yidhi war markay dee laga adkaado la jebiyey oo ciidankii waayey buu yidhi war ciidamadii maya ino budgetka aad ku qaadan jirtay Nuux Taani 19,000, 8,000 un baan haya, 8,000 un baan oo maye. Dee qaar Warsageli baa hayana waa kuwii iska tegey, qaar caynka sidan dhadha.
Deetana Muuse Bixi wuu qortay, wuxuu yidhi warku way soo gaadhay inuu musuq maasuq ka jiro bahalkii muxuu ahaa militariga, laakiin mar kalen ka wada hadlaynaa. Horta iminka hawsha inoo wada, 8,000 keliya laga hayaa.
Waaye, oo wixii kale meeye?
Wixii kale 11,000-ka ee kale Nuux Taana ku shuban jiray mushaharkooda oo guran jiray.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, oo waa lalaaya 11-kaas meel allaale meelay joogeen.
Meelay joogeen maalintii
Lacagtoodana waa la qaataa.
Maalintii Siilaanyo wareejiyey ayaa la kala diray. Nuux Taani kala diray. Deetana jeebku buu mushaar ku shuban jiray, uu qaarna guriga kaga dhistay Jabuuti iyo Turkishka iyo meelaha iyo Dubay iyo
Waaye.
Markaa wuxuu yidhi mar kale la xisaabtami doonaayo la eegi doono, horta dagaalka inoo wada. Kiina imika waa lalaaya, waxa la sheegay inuu dhaawac yahay oo Jabuuti joogo Nuux Taanigii.
Haa, midhicirka yadan kaga taallaa, midhicirka.
Waan hayaa warkaana.
Midhicirkay kaga taallaa, mana raagayo.
Yidhi waxa kala dhacay, dagaal baa dhacay saqdii dhexe 3 AM.
Waaye, bal ii dagaalkaana siduu u dhacay?
Madaafiic Madaafiic baa lagu garaacay qoladii reer Khaatumo.
Waaye.
Iyana way isdifaaceen.
Waaye.
Yarar meesha hurday oo joogay dhinacan Somalilandta sasayo, iyaguna rasaas bay isku bilaabeen dhexdoodii, qaarna way iska dileen, qaarna waa dhaawac.
Waaye.
Dabeetana xalayna Muuse Bixi Berberuu joogay.
Waaye.
Ciise Muuse iba iskugu yeedho shir dacodacayna.
Waa isaga iyo ninka Ramax la yidhahday ciidan maleeshiyaad bay wadaan, waynu ognahay. Wad wad wad, halkaa ka wad.
Dabeetana wuxuu yidhi waxaan doonayaa ciidan yar lasoo ururiyo, maleeshiyaad beelaha kalena waan u dirayaa, one more baan teergaranayaa, haddii aan ku guulaystana gogashaan fidinaya, haddii layga guulaystana ciidamadan soo qaadayaa, Ciise Muuse oo hubka waaweyn baan idin siinayaa, nin walba magaaladaada difaaco oo dekada ayaan laydinkala wareegin.
Waaye.
Dee filinkaasuu wadaa ninkan laleeyahay hala difaaca, hala barbar istaago. Somaliland buu ka fikerayaa inuu kala qaybiyo, yidhaa Ciise Muuseow magaaladaadii u hadh, oo dabeetana maamullo iyo waxaa gaara hala kala samaysto. Filinkaasuu wataa ninkii.
Ma soconaysaa? Wallaahi baanay joogayn.
Dee waxa weeyaan haddoodaa gashay isagu wuxuu
Wallaahi baanay joogayn, waryaa kuu dhaartee.
Siyaad Barrayaa ka hub badnaa, muu may difaacaan, ma isdifaacaan?
Eeg imika taa dhacday ee ay iskaadeen, maaragtay? Waxaad ogaataa in halkaa hubka lagula kala wareegayo reer walba, ila waxaan waysulanimo xaafaday ahaayeen, xaafad waliba hubkeeda ilaashato iyo qoryaheeda qaramaysay.
Anigu horta waxaan kuu ogahay marka dadkani jaahil maaha, stupid maaha, markuu dagaalka soo saaro, ciidanka soo saarayo, ma Habar Jecliya buu soo dhex maraya, way kala hadhayaane.
Waa kala hadhayaan wallah.
Nacas baa ila way ogyihiin hadhow hubkan iyaga lagula soo jeesanayeen.
Exactly. Marka waxaad leedahay ciidamo maleeshiyaad beeleed Ciise Muuse buu wadwadaa.
Ayuu wadaa, beelihii kalena uu dirdiro, wuxuu yidhi ciidan ha lasoo ururiyo, talla ayaa istaaqay xaggan. Wuxuu la hadlay qolo laleeya Biyomaal iyo Ciisihii iyo Gudurbuusigii iyo Dir iyo balaaya lasoo ururinaya, waxaasay sheegsheegayeen. Laakiin dagaal anigu waxaan odhan lahaa, war dhulkan lagu dagaalamaya waa dhul Habar Jecle iyo Habar Yoonis, war hala daayo, yaan laga, weliba Habar Jeclaa u badan, yaan laga yeelin in dhulalkaa la gubo. Dadka carruurteennaasi waxay doonayaan waxbarasho, waxay doonayaan caafimaad, yaan laga yeelin. Hadduu ninkani doonayo inuu dagaalamo, Daarood xagganba waa iskaga dhow yihiin, xaggan Xarshin iyo dagaalka ha wareeji. Oo xaggaa ha ka galo. Taa ha wareejiye. Laakiin anigu waan dhargayaa, waxbaan beeranayaa, horumar baan ka shaqaynayaa, waddooyin baan dhisanayaa, Berberi ka hor dhowr baan samaysanayaa, idinkuna xabad isla dhaca. Dee adar caqligaas haddeen ka yeelnay waa innagaa dee markaa
Wixii ka yeela ayaa ka sii xun. Wixii ka yeela waxaa adiga xaabaan kaa dhigay oo dariskaan kugu shidaya. Aniguna waan beera iyo barwaaqa iyo green baan ku jiraya.
Waa stupidnimo waxaas.
Waanaynu wada joogaynaa.
Waa stupidnimo waxaas.
Wallaahi baanay soconay.
Waa stupidnimo waxaas. Marka in badan horta u shaqaysay 30kii sano Somaliland jirtay u shaqaysay, intii badan waa la bartay, waa la bartay, iminka waa la bartay. Waxaanan
11,000 oo ciidan mushaarkiisa qaadanayay.
Ayuu mishaarkiisa Nuux Taani qaadanayay.
11,000.
11,000. Inanka inan la yidhaahdo Maxamed Muuse Biixina wuxuu qaabilsanaa dirayska iyo raashinka, saaniye maxaa la odhan jiray, mushaarkooda loo dhibana isagu ahaa. Isna wax yar buu keeni jiro ciidanka. Waa aragtay iminka dirays ma haystaan, xabad diraysa ma haystaan. Marka waxaa kala qaybsaday in Maxamed Muuse Biixi iyo Nuux Taani baa lacagtii 11,000 isna jeeb ku shubtay.
Ninkana budgetkii ciidanka loogu talagalay militariga, dareeska iyo waxa iyo saanadooda ayuu jeebka ku
Waay.
Dee markaa waa meel la baabiiyey. Sababta looga adkaadayna waa waxyaabaha way ka mid tahay, waayo ciidanka haddaan la kobcin, la nafaqaynin, la habaynin, tababarka marba loo giijinin, exercise loo samaynin, oo dee aad lacagtii iska cunayso, jeebka gashanaysa. Ma xasuusataa mid lahaa waan yara xanuunsaday oo lacagtii xanuunkaa layga cuno ooyi jiray beri Hargeysa? Dee waa saasay ahayn. Holiday ka taga lacag lama siiyo, ka xanuunsado lacag lama siiyo. Waad aragto, waxaad moodaa inay tiibisha qabaan, baahi baa ka muuqata. Nin qaadi kara boorsadiisa dhabar ku qaadi karaa ma jiro, baahi baa ka muuqata. Ma fahanta? Markaa sababaha looga adkaaday oo loo jebiyey waxay tahay Nuux Taani ciidankii militariga wuu baabi'iyey, waxna wuu eriyey, nafaqaan buu ku dilay, tababar la'aan buu ku dilay, waxna muu qori jirin. Odayaal buu iska haystay masaakiina. Marmarkuu doono qaar Oromaa malaa ku yara buuxbuuxin jiray markay qaar sira dhimaan.
Waay.
Markaa waa xaalku halkaasuu maraya.
110,000 baa meel allaale meel ay joogaan oo lacagtoodana la guranayay, meelay joogaan iyo ciday u qaramaysan yihiin aan lahayn.
Aan lahayn.
War yaa Ilaahay siiyo ummaddiisa garanaya, war waa meel baabaaday.
Waa baabaaday, waa baabaaday. Miyaa tiri mise horta taariikh baa isqorayso oo aniga waxay la tahay nimankaa mar dambe inaan maamul dambe oo Somaliland ama Soomaaliyeed loo dhiibayn.
Loo dhiibi maayo. Habar Awal waa xaaraan caley.
Waayo hankoodiiba ma dhaafsiisna hunguri, maamulba waxba kama yaqaano, waa zero.
Waa run.
Marka miyaa lasku
Iminka adeero waxa laygu yidhi wasaaradaha maaragtay, nin qura ayaa toddoba wasaaradood mushaharkaa wada qaata. Hadda waa nin.
Anigu anaa akhray yowmal qiyaamaha lay soo taagaa inaan saddex mise laba wasaaradood, saddex ma hubee, laba ama saddex wasaaradood, maalin walbana meel buu nala fadhiistaa, aan ku shaahaynaa subax iyo maalin 24 hours. Haddana markay mushaarku gaadho, bishii dhammaato, mushaar buu soo qaadan jiray laba inan. Midna wuxuu ka qaadan jiray maaliyadda iyo awal muxuu waxbarashada miyay ahayd, midna wuxuu ka qaadan jiray tiknolojiyadda iyo tii kalena teebay ahayd. Marka waan yaabay, warnimo dadna waa shaqalaayiin, iyaguna iyagoo shaqo qaban bay halka laba mishaar qaataan.
Bal ka war.
Ya waa noolo noolo ku dul nool.
Wallahi waa noole noole ku dul nool. Marka waxaa la wada arko ee ay isku daawanayaan, waxaan daawanaya reerahan kale ee daawanaya, maxaa ka siya?
Waxa ka siya garan waaye, iyagaa laysku diro, iyagaa isku muuqda.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, marka inankiisii biijiyada khamriga ku cabaya ee uu Dubay fadhiyo, kii kalena lacagtii kala rogayo,
Arrin kale kaaga sheekeynaya.
kuwii kalena Carruurtoodii xaaba laga dhigayo, marka ay timaado cuntadana iyagu ay ugu cunto badan yihiin, xaggee lagu socdaa talo?
Sheeko kalaan kaaga sheekaynaya.
Waay.
Nin kalaa jira taliyaha ciidanka oo la yidhaahdo taliya ciidan oo booliiska ah oo la yidhaahdo Maxamed Faarax.
Waay.
Marki waa tii ciidamada booliiska Hargeysa laga ururinayey.
Waay.
Waxaa la yidhi ciidankaa kaxeeyo Laascaanoo tag iyo xaggaa Gooja Cadde.
Waay.
Inan iyo inanu dhalay waxay ku maqan yihiin Taiwan baa loo diray scholar.
Waay.
Isagiina da waa ninkaas sarkaalka PR-ka watee lacagta badan qaata.
Waay.
Dee bal ka warran dadkii carruurtooda scholarka ka heleen waddankii lacagta mishaarka qaata PR-ka wataana waxay diideen inay wuu diiday ninkaas dagaalka inuu Laascaanoo tago.
Waay.
Dee wuxuu yidhi ma tegayo, oday weyn baana waa xanuunsanayaayo, wuu iskaga hadhay. Deetana waa la xidhaya, waxbay sheeg sheegan kusoo qoran dee booj in la xidhay in kale, laakiin waa iska been, la xidhi maayo baan umanaya. Marka waxaan uga socdaa kii dhaqaalaha ku qabay ee carruurtiisa schoolarka la u baxayeenna wuxuu leeyahay Hargeysaan joogayaa, kii aan waxba haysanna xabadii buu joogaa, xabadii baa lala dhacaya oo wuu goblamaya haddii kuwaas.
Bal ka war. Waa garta.
Marka adeero waxa weeyaan waad yaabaysaa dadkan markaa beelahan kale ee halkaas ka fadhiya daawanaya ee hantidoodii iyo canshuurtoodii dhaqaalahoodii la cunayo ee iyagii isku muuqda, dadkan dadka kalena wax wada cunayana aan arkayn, de waa dhibaato kale.
Waxa ka siya. Waa Dhibaato kale wey. Intaa la xalliyo dabadeeto Dhulbaante lala hadlayahay iyadiiba halkan baaba'aysabe.
De waa arrin, maya way dumaysa aniga way horta dunteeda.
Qaadaya ummad gurigeed.
Waa duntay, waa duntay, tani waa duntay adeero.
Way ku daysay. Horaana loo sheegay ummadda Ilaahay adeerte, carabku waa balaaya moogte. Maalintuu qabsaday baa waxaa la yidhi ninka ka dambayn mayso meesha.
Maya waa duntay. Aad iyo aad, aad iyo aad way duntay.
Waayo adeero waa la garanayay dee, anigu waan garanayay inaana ka dambaynayn.
Keligaa maahe, Somaliland oo dhan baa taa aaminsanay.
Anigu waan garanayay de, caqli inaanu ninkan lahayn.
Wallaahi bilaahi keligaa maahay, dadkao dhan baa aaminsanaa. Markaa maqrib baa ii soo galay, adeera, waan ku salaamayaa.
Aad baan kuu salaamaya adeer, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad.
Xaqana ka aamusi mayno, cidna uga tanaasuli mayno.
Wallahi baanaanu ka aamusnayn.
Yaa cidna uga tanaasuli mayno yaa.
Wallay ka tahay walle.
Waana ku salaamay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kuwa dee xalaashaysa. Marka waxaan idin leeyahay, yaa duulay, yaa se lagu duulay? Bal waxay soo iska soo farfadhiistaan, waa kuwa xalaash ka jawaabayo. Yaa duulay, yaa se lagu duulay? Ma Burco iyo Hargeysa iyo Berbera yaa qabatay Laascaanood, se Laascaanood baa Burco iyo Berbere iyo Hargeysa soo qabtay? Bal waxaynu isugu sheekaynay eega, bal waxaynu isugu sheekaynayno iyo munaafaqadda iyo brobagandahaynu isla soo doonanay ka war. Isaaq, Isaaq, Isaaq waa kii? Isaaq ma ninka siriga lagu laayey? Isaaq meeyey? Miyaynaan daayaad mooda halkan ku jiraa furihii? Waxaan dhigayo maaha, waxaan dhigayo furihii mee aan idin soo qabtee. Miyaan siri lagu layn? Siri miyaan lagu layn? Isaaqanaad sheegayso ya. Marka waxaan idiin sheegaya, reerkan la yidhaahdo Habar Awal maamul dambe iyo wax la wada leeya oo laysugu imanaya